Joogta Sheekh Diriro cuqdad qabaa jooga, waa qoom gebigoodba. Markaasaa intay toob weyn soo wada xidhaan salaada Jimcaha ayay odhanayaan, ha Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi. Soodigan indhaha qabtay dee, imaanka Allah kaa qaaday. Bal anigu waxaan la yaabay siyaasiga gartay iyo Isaaqan wada cuqdadu ka buuxdee, Daarood nacayb iyo Hawiye nacayb iyo Soomaali nacayb ka buuxa gartay. Bal inaadeerow gacaliye, bal culimadan maxaa iimaankii ka qaaday Isaaqa ee anoo miskiina xaqa ka hadlayo saa u hadlaya sanad xiiqee, maxay u hadli la'yiin? Waar sheekhyada afka ka dhig. Sheekhyadu maxay yihiin baan kuri. Sheekhu ma taqaanaa? Sheekha goormaa la qiimeeyaa? Markuu kalaamka Ilaahay sheekhu ka hadlayo ee uu xaq ka hadlayo ayuu sheekh yahay. Sheekhu hadduu reerkoodii oo dulmi samaynaya soo raaco uu xaqa ka aamuso, waa ahlunaar weeye. Sheekh maaha, waa ahlunaar. Sheekhu wuxuu daawanayey ummad Ilaahay dhiigooda ka xarimay oo la xasuuqayo ayuu Sheekh Mustafa daawanayey, uu Sheekh Dirir daawanayey, oo sheekhyada Isaaq oo dhan ay daawanayey. Inay ku farxayeen waxaa ii caddaynaya, maxay uga hadli waayeen? Hal maalin baa ku filnayd oo Muuse ahlunaar ay u galaan oo yidhahdaan, "Waar jooji." Diintay ku taallaa. Iminka anigu iskama haysan nimanka sheekhyada, kitaabkeenna Qur-aanka Kariimka bay ku taallaa. War waxaa lagu yidhi, "Balliq cani walow aaya." War aayadna ha noqotaa, rasuulkii Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadna ha noqotee waxaa taqaanaan ee xaqa ummadda u ballaq. Markay salaada Jimce soo galaan ay membarka fuulaan, ma taqaanaa maxaa lagu bilaabaa? Ina alxamdu lilaahi naxmadahu wanastaciinahu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، أما بعد، أخي في الله. Sawba inta u horeysa lagu bilaaba intaa maaha. Macnaheeda ma taqaanaa? Ma taqaanaa macnaheeda intaa? Maalin walba warheedhe, maalin walba salaada ay dadka ku tukiyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo sheekhyada Isaaqu, ma salaad Muuse Biixi leeyahayba iyo ehlunaarka halkaa jooga? Mise kalaamka Ilaahay bay dadka baraan? Iminka maaragtay mid Sacad Muuse oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Aadan, odayga fooqa afarta dabaqa ee berigii loo dawaray ee ay Hargeysare Hargeysa dawarsiga ay ku dhiseen ee loo kaco masaajidka ayuu dadka ku tusiyaa. Toob cad buu leeyo dheer. Waa Nuux Ismaaciil Sacad Muuse. Waa ninkii uu Muuse Biixi yidhi, "Inankayga inantuu guursanayo waxaan ka bixinayaa sheekha, waxaan siinayaa $500,000." Markaasaa la yidhi, "Oo yaad siinaysaa lacagta?" Markaasuu yidhi, "Sheekh Maxamed Aadan." Markaasaa la yidhi, "War ka daayo, Sheekh Mustafa Arab, Sheekh Mustafa Habar Yuunise ama Sheekh Dirir ba Arabe, bal si ay u macaanaato madaxweyne oo ila wax walba waa adiga reerkiinii siiya Nuux Ismaaciile, ka daayo, ha siinin." "Maya," buu yidhahdeen, "xabaali waa xigto, inankaygana ninkaasaa qaadanaya." Waa kii inankiisa maalintii uu bixinayey inanta la siinayey uu lacagtii ummadda uu ka dhacay xaaraanta ahayd uu ku meherinayey Muuse Biixi. Waa ninkii bixinayay, Sheekh Maxamed Aadan baa la yidhaha. Waa tuugga ugu weyn Sacad Muuse. Maalin walba muxuu yidhahdaa? Waa idinka arkay afarta dabaq intaba mikrofoonkiisa waa laga dhegeysta. Allaha laga baqo, Ilaahay wuxuu yidhi, xaqa xaqa ha loo hiiliyo, xaqa xaqa xaqumeede. Maad Muuse ka qabatid ummaddo adeeraad u tahay ehlunaar iyo ehlunaar ku dhalay nin Nuux Ismaaciil atee. Maalin qura xaqa ma ka hadashay? Waa maya. Cabdiraxmaan Dheere, haa, dadka qaar baa soo gelaya. Cabdiraxmaan Dheere keerera reer Samatar maaragtay ee yidhahda Mustafa iyo adeera, waa reer Samatarkaasina waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Maalin qura kama hadal.
Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaahay dembi miyuu iga weydiinaya? Ilaan shacabkii Isaaqu waa kan wada xoolaha noqday ee lagu wada shubtay ee layidhi Daarood baanu xasuuqaynaa, ee soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, waa gawrac iyo gawrac ee ilaan waa dad waalane. 18-ka Maayi, 18-ka Maayi, sideed waa maalintii SNM ee waddanka soo gashay. Xataa ma garanayaan maalintaas inay xaaraan tahay, waayo haddii Dhulbahante iyo waxa wax nala lahaa yani iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo ummad baan wax wada lahayn. Maalinta la wada lahaa waa maxay? Bal hadda halkaa kusoo qora maalintii wax la wada lahaa. Ma 18-kii May iyo maalintii SNM soo gashayba? Haddii bal ay jiri lahayd lacalayna waa taa baabaaday. Somaliland wax la yidhahdo way, Somaliland wax la yidhahdo way, Somaliland wax la yidhahdo way. Maalintii Isaaqee naga daayo ku qora 26 June, way diideen. 18 May waa xaaraan, waa nacdalad, waa maalintii Isaaq. Maalinta Isaaqa saasoo wada niikanayaan. Okay, maalin kale iska samaysteen, diyaarad bay Hargeysa saarteen oo dad laguhu go-an yihiin iyo balaaya ku wada taalla. Taallay u sameeyeen. Taallada diyaaraddaa loo dhisay waa $500,000 baa lagu dhisay. Ninkii Gadabuursi baa soo hoos maraya. War nimaad reer maynaan meesha wada lahayn? Haa, dee diyaaraddan innagaa wadno, idinkaa wadi ee niyow diyaaraddan ka qaado. Haddaydaan daynayn dee orodoo dhulkiina dhigta. Ware hay hay hunayo hunada dhashay ma hadli karti. Mid hartiyaa soo maraya. War walaal de, waryaane, war diyaaraddan meesha ka qaada dee adeer, meesha ubayeena caasimadii hayna wada lahayn. War wax ma kuu sheegnaa niyo adeer, mujaahid lixle ina harafwaafi, ina hebel baa baktiyey, ina kan baa dhintay, ina uu war aniga waxba igama gelina meeshan ma kula leeyaha. Naga tuur diyaaraddan oo dee guriga aabahaagee. Isaaq wax ka waalani ma jiro. Waa yacni caqliga calanka laa ilaaha illa Allah bay ku qorteen oo tirado waa calankan aad kolba naagii badhida intay ku xidhato la gubayo ay naasaha ku xidhayaan naaguhu, waa kalaamkii Ilaahay labadii eraye ugu qiimaha badnaaye. Ka tirtira haddaad ku tirahdo, ilan Ilaahay waa kan in laa yumasuhu ila almudaharan. Waar Qur-aanka meel ku xafido, meel wanaagsan dhige, waar Qur-aanka ka biya. Waxay ku leeyihin hoosuna waa dhiiggii SNM laga shubay. Haye, waayo miyaanay dad kale kula lahayn wixii? Waar waxba nagama gelina, waxani waa faqash. Haye, waaye laa ilaaha illa adeer tawxiid baa ku qoranoo wallaahi baan cidi dejin karayno. Wallaahi bilaahi tolaahi 500 oo sane hadday ka soo wareegto inaan calankaa ciddaa dhicisaa jirinoo wallaahi wuu marqaasay. Caqli xumada ii door. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Mid baa halkan iska caytama. Ilaahay ayaa haa suga daba sukaara waan tuurayaa. Sug sug. Alla maxay maanta wada nahaya? Joker baa ugu qoran. Nabadgelyo adna waryaa ibn xaaraan. Anigu jabka reerkayagii ku dhacay kuma faraxsanin. Weliba sidaasaan idin soo dhaweynayaayo aan wallaahi doonayaa inaan nabad dhexdiina ka dhaliyo oo nabad aan ka aslaaxiyo, waayo nin samafalaa baan ahay, xaqaan doondoonayaa. Wixii canaan iyo cay hadal iga dhacay waxaasoo dhan waxa weeye waxaan idin tusayay inaad dad dulyatiin. Maanta Isaaqoo waad ceebaysantihiin. Anigoo nin Isaaq ah oo Sacad Muuse ah oo Habara wala oo weliba Sacad Muuse ha igu daray, ila Nuux Ismaaciil oo ibna xaaraanayba way nagu jiraan iyo Siciid Ismaaciil way nagu jiraan oo kuwa Xuseen Abakure dalkii baabiyey way nagu jiraan oo weligoo talin oo ilma gubeediye. Anigoo nin Makaahil ah oo Xasan Ganay ka soo jeeda, bal hadda u fiirsada ninkaa iyo anagu imaadeen maane. Maxamed Maxamuud Facebook uu ku qaybiyey, jazaaka Allah alif khayr. Ayaa Gaariye ninkaan ilmaadeerkahay muxuu yidhi? Hadda eeg, 94-kiibu wuxuu arkay hantidii dalka iyo raashinkii soo degay oo Isaaqi keligii guranayo oo Gadabiirsi la qariyey oo dhulba Harti la qadiyey oo iska guranayaan. Baleeg Makaahilku xaqa siduu uga hadla eeg. Markaasuu yidhi dhalaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaq oo hagrateen raadcadooda adkaatoo lagu raadsheelays. Waa in adeerkay 94-kii buu idiin digay.
Aniguna maanta 2004 ayaan leeyahay, ayaan 2003 ayaan idhi waad lu go'aysaan, waanad jabaysaan, waanad ceeboobaysaan. Dulliga uu dulligu dhalay, war ka baxaa dadkan dhulkooda uga baxo oo nabad la qaata. Waad imaqli weydeen. Maxaan laakiin maalintii yidhi February, ma xasuusata sanadkii hore? Waxaan idhi idinkoo intaa ka liito Isaaqow oo ilkaha ku lugeynaya oo dawarsanaya laydin arki doona. Maanta mee qaranka? Awdal State, Khaatumo State, Maakhir State, Ciise State. Stateka shanaadna anaa sameeyey. Stateka shanaadna waxaa la yidhaha Victoria State. Waayo maadaama diyaarad iyo imaan la-aan iyo aynimo aada wadaan, sukanaan tuure aada aynimo wadaan oo iimaanka Alla idinka qaaday oo diyaarad meel saarateen, waxaan idiin bixiyey Victoria State oo inta dhalinyarada carruurtayda la daa iyo inta ila caqliga ah ee sharafta leh ee aniga ila midka Isaaqa ayaa waxaanu ku bahownay urur la yidhaahdo Victoria State. Haddaba waa maxay Victoria State? Ilaa.